Dastuurkan dhammaystirkiisa waxay dan ugu jirtaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed annagoo aan ka mid nahay. Maxaa yeelay, horey baan u sheegay dalka arrimaha muhiimka ah. Hadda walaalkay wuxuu ka hadlay maamul goboleedyada. Waxaan aaminsanahay aniga waxaa jirta kalsooni la'aan baa jirta, yani is-aaminaad la'aan. Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Cidda ay tahay mas'uuliyaddeedana waa cidda maanta xukunka joogto in loo diyaariyo. Shacbiga maxaa loo gudbinayaa? Dastuurka loo gudbinaya shacbiga waa noocee? Shacbiga dastuurka loo gudbinaya waa inay yani dastuur masaalixdooda ka turjumaya oo dadka eliitka ama waxgalka ummaddan ay diyaariyeen ayuu uu noqdo. Dadka markaa mas'uuliyaddeeda lehna ay diyaariyaan oo mas'uulka ka ah waa inuu ka turjumaa midnimadooda dhuleed, diintooda, dadnimadooda, jinsiyadda. Waxyaabaha problemka uu ka taagan yahay dalkan ay ka mid tahay. Yani dalkan dhinac kastoo la eego waa dhaawac. Jinsiyadda dalka ama ilaa iyo maalintii xornimada la qaatay iyo maanta waa la isku haystay, yaa Soomaali ayaan Soomaali ahayn, ilaa doodeeda way taagan. Hadda tan taagan wax lagu saleeyey oo rasmi ah oo la yaqaano, xuduud kuma salaysna, isirka kuma salaysna, waxna nooca diin kuma salaysna, wax ay ku salaysantao la yaqaano ma laha. Waana hadda la bilaabay already, waa way socotaa. Meesha ugu dambaysa ninka ka yimid iyo ninka xag ka yimid maanta lama yaqaano cidda Soomaaliya aan Soomaali ahayn. Kow, dastuurka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inuu ka turjumo midnimada dalka iyo guud ahaan dalka. Dastuurkii horan hadda ka hadlaynay oo ninka la yihahda Renato Angelotti uu qoray, qodobkiisa afaraad faqrada saddexaad waxaa ku qoran baarlamaanka shan meelood hadday laba meel isku raacaan dalka waa la gedi karaa, waa la kireyn karaa. Ha aqriyan dadka Soomaaliyeed, waa la rahmi karaa hataa. Yani meesha ay ka soo bilaabatay aafada, xeerarkii uu qoray baa weli loo xuguntamaa oo dalka yaallo.
Hadda laakiin dastuurka kuma jirto sooma?
May, kan kama hadlayo. Kan waa kan maba mogtay, waa maba lagu dhaqmin, waa qabi qoraal. Yani waxaa ku qoran isaga laftiisa wixii halka laga waayo waxaa loogu noqonayaa dastuurkii 60-ka.
60-ka.
60-ka marka baadil baa loo noqonaya wey. Macnaha waxba waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo inuu jinsiyadda lagu caddeeyo dastuurka oo meel cad ay ugu qoran tahay, tadbiiqa diinta iyo shareecada iyo mabaadi'da ummaddan ay leedahay inay ku caddahay, weliba la tadbiiqiya. Dastuurka marka waa inuu dhinacyadaas oo dhan uu ka dhisan yahay. Ciddii maanta mas'uulka ah ayaanay tahay inay dhammaystirto. Qodobka kale, dadka berihan waxay ka hadlayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Adduunyada waxaa ka jira dowlado badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, kuwa prime minister lahna way ka jiraan, sida Etoobiya, Ingiriiska, Yahuudda, wadamo noocaasna way jiraan. Midda aan haysana nooc la yaqaano maba ahanba. Markaad fiirisa dastuurka akhriso qabyada ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa isku awoodo, ama mararka qaar ra'iisul wasaaraha badan, mararna madaxweynaha, mararna waa isku qasbi. Macnaha waxyaabihii ay ka socon weysay baana ka mid tahay, waxaana keentay is-aamineed la'aantii kasoo bilaabatay gumaystayaashii. Saas darteed marka waxaa la rabaa dadkan in la yani is-aaminaad in la abuuro, dastuurkana uu noqdo mid ku salaysan muxuu ahay jiritaankooda iyo mabaadi'dooda islaamiga ah weliba inuu noqdo, iyo dadkan Soomaaliyeed dhaqankooda inuu waafaqsan yahay, mid dusha laga keena uusan noqon. Saa darteed marka waxaa muhiim ah inaan dastuurka la ansixiyo, waana soo dhaweynaa in la qaato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama prime minister xoog leh sida adduunyada ka jirto. Hadda dadka qaylanayo ma oga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xilligii Jawaari baarlamaankii sagaalaad baa lasoo jeediyey. Ma ahan wax hadda madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay keeneen. Guddiyadii ka shaqeynaya baa intaa ka shaqeynaya, optionadii lasoo bandhigay option ka mid unbuu ahaa. Dadku waxay moodaan in hadda qoladan hadda joogta ay keeneen, ma ahan. Optionadii lasoo bandhigay, dabcan walaalkay inta baarlamaanka uu ku jiray xogaal buu u yahay, optionooyinka lasoo gudbiyey ama dhowr optionska lasoo gudbiyey uu ka mid ahaa. Marka middaa in la qaatana waan soo dhaweynaa, waa
Waayahay, xildhibaan Geedi, aada umahadsan tahay.